Degan Garxajiska ah inay hal gaari soo iibsadaan. Hadduu u diido inay hal gaari soo iibsadaan, marka waxay tegaysaa marka maamul to maamul, ma ogtahay? Maamul to maamul haddii ay noqoto, marka dee annagu maamulaan leenahay, hal maamul ma lihine, ma fahamtay?
Haa. Waa tabtan inoogu fiican weliba.
Ha. Annagu maamulaan leenahay yani marka
Salmaanow, aan kuu sheego mid midhka aan ku kufiya, Salmaanow, idinkaas sii wadi doonee. Dagaalku inuu qabiil isu bedelo ma dhammaado. Hadduu qabiil isu bedelo, wiil iyo gabadh iyo umuladoox baa dhacaya, ciyaalka la laynaya. Laakiin hadduu maamul noqdo, wax ka fiicani ma jiro. Eeg, qodob kalaa jira. Waxa meesha joogaa ilaa ma aha Somaliland cusub oo Ruushka laga keenay. Wuxuu ahaa wixii Gooja Cadde ka soo cararay, wixii oo Baashe Fanax iyo daba hor socdaan Nuux Taani iyo kii kale iyo Doolaal iyo oo naagahoodii iyo kabahoodii Gooja Cadde kaga soo cararay baa wuxuu Ceerigaabo iyo Garxajiskii ugu sheekaynayaa intuu xabad geliyey oo raran lugaha u geliyey.
Afartii xabo.
Haddaba leeg, raran qiiqaya intuu cagaha darsiiyey Muuse Ismaaciilkii buuley: "Anaa idin difaacaya, waxaan idin tusayaa oo dhici doonta." Sooma duubna? Maxaad duubi weyde? Waa taariikh in la geliyo.
Waxa is iri maadaama ay meeshu karbaash tahay, waxa is iri odayaal baa wax ka tagayaan.
Muuse Ismaaciil labuur Haa, bagaadan u duubini, sometimes way fiican inuu Muuse Bixina aanu difaacayn nimanka la yidhahaa Garxajiska halkaa jooga. Haddaba leeg, iyaguna aanay tol yeelan doonin. Tolka u hadhay waa kee? Habar Jeclana halkanay tuban tahay, haafkii hambadii ka soo hadhay Qorligudiyo waxay tuban yihiin oog oo leeyihiin waryaalihiin alayaho naga qabta. Habar Awalana Hargeysa waxay ku baalashaalaysaa Gabiley, nimankii loo shaqayn jiray, weligoodna dagaal ma gelin. Garxajiska laguu sheegaa waa Habar Yoonis intan yaree nimankan ciida gale oo halkan dee Berbere jooga, iyana dee waa Itoobiya jiraan 99%. Berbera u sokaysa. Ma kuwaasa ma Faysal Cali Waraabaa kuusoo ciidaminaya wiilka Ceerigaabo joogow oo caloosha Harti ku jira? Kor ha loo qaado, halkaasay taallaa. Maamulla maamul u lihin, qabiilla qabiilla badan baan u leenaha oo fara badan oo dowladda ah. Waa hadday nala gaadho. Haddii kale meeshaa waxaa cagaha dhulka u daraya, haantaa hadhuublana ka samayn doona, lana wareegaya saacado kooban, Nuux Cumar iyo Naley Axmed. Haddii laga maarmi waayana Dhulbahantiya Warsangeli. Waa idin soo celiyey.
Soo celi mayga, soo celi mayga. Cumar, waa ku dheeraatay, aad baa ugu dheeraatay. Iska soo celi mayga, iska soo celi garaad.
Waa celiyey. Raalli ahaada, raalli ahaada, xadiis baan akhriyey.
Hay sii.
Ha, iska soo celi mayga. Horta Salmaanow, horta colaadna wuu soo noqday, colaad waa dhegaysanayey ya Cali Samatarba. Haa, waxaa jira iminka colaad Ceerigaabuu joogaa. Halkaa hoose wiil baa fadhiya, Habar Yoonis oo isna reer Ceerigaaba. Ninka Habar Yoonis maalin kasta wuxuu ku hadlo afkiisa nabad ka maqli maysid, laakiin colaad oo nin Warsangeliya nabad, nabad, nabad buu ku leeyahay. Runtii waa arrin aan isqaban weeye. Weliba dee koronelkuna waa maqlayaa. Anigu xog yar baan idiin hayaa. Cali Samatar haddeer uu ka gubtay. Shalay Shiino Culeba wuxuu soo dhigay wax adigu iska qosolahoo anigu aan aad ugu qoslay, laakiin runtii ay wax weyn laga dhex dheehan karo, oo ah intaa la soo kaxeeyey Warsangeli baa waxaa la keenay qol Isaaqoo hurdaan, oo markaasaa la yidhi saa loogu dhex turo, markaasay dusha kaga xidheen Warsangi Dhulbahanti iyo Mashartaankii dusha kaga xidheen Warsangeligii iyo Isaaqii baa qol dusha lasaga xidhay. Horta wax weyn baa ku dhex duugnaa, wax weyn baa ku dhex duugnaayo. Anigu waxaan maqlay dadkan qaxaya reerka ugu badan waa Warsangeli, dadka Ceerigaabo ka barakacaya oo wallaahaya. Waxaan aad aragteene muxuu ahaa baasha yaree la raacee tagsiga Cali Samataro, waxaan tagsiga saaran waa colaad iyo waxa weye raggiisa. Xogta anigu waa haya. Reerka labaad ay kusoo xigaan waxaa lagu waa hor jecliya Habar Yoonis. Reerka keliya aan ilaa hadda dhaqaaqin waa Dhulbaanta. Waa reerka xabaddu qacdaa ku haysa, iyaguna qacdaa ku haya, waa Inaley Axmed. Haddaba meesha waxaa ii muuqata Warsangeliga reer Ceerigaabo niyo weligood waxaa la odhan jiray markay noqoto Dhulbahantiya Isaaq, Warsangeligu dhexdhexaad bay ka noqdaan, saasay u daawadaan. Annagu dhex baan dhex baanu nahay, dhex baanu nahay bay kulanayaan baa laygu yiri. Haddana Ceerigaabo way ka muuqataa, oo waxay uga muuqataa iminka habeen hore wiil yar baa la dilo Warsangeliya oo ciyaala. Cid kastaaba hadda sheedee nimankaa fidnada bilaabaa ka dambeeyey. Ma arag qof Warsangeliya oo ka tacsiyeynaya, ma arag. Arrimaha shidaa shidanba, laakiin kan Dhulbahante marka la dilo geeskoo dhan baa gariiraya.
Marka waxaa loo baahan yahay, Cali Samatarow, inaynu runta ka wada hadallo. Halkan waxaa ii muuqata Warsangeli iyo reer Ceerigaabo inay ka naf jecel yihiin ummadaha kale meeshaa degan. Waxaynuna maqlaynaa nabad, nabad, nabad. Ninka Habar Yoonisee jooga Ceerigaabana wuxuu leeyahay xabad, xabad, xabad. Kan Dhulbahantana xabad, xabad, xabad. Marka nabaddan Warsangeli oo aad ka hadlaysaa, walaalayaalow, xaggay taalaa? Cali Samatarow, weliba dhowr jeer waxay u tii qolyaha Warsangeliga waan anaa karbaashi iyo iidda dee macnaha qoladiina reer Maakhir waxa weye waad kala gambataan maji xididda iyo xigaale iyo waxbaad wada tihiin, laakiin bahashu halkaa ma joogto, bahashu halkaa ma joogtee. Barakacna wax ka Ceergaaba ka barakacay waa Warsangeli majority-ga. Hadda wallahi Soomaaliya bay ku sheegi maayo, waa wallahi billahi tallah. Aniga gabadh baa ii sheegtay reer Ceergaaba baa ii sheegtay, anigu xogta Ceergaabaan ka soo helaa moogta. Naa waxaan kuwa ka barakacaya la sheegaya waa maxay? Sayti laba reer baa barakacaya, qoladii Isaaqa iyo qoladii Warsangeli. Dhulbahantii saasay u fadhiyaan, waxay leeyihiin magaalada qofka ugu dambeeya ka baxay noqon haddii la baxay. Hadda wallaahi, wallaahi waa xaqiiq, waa true waxaan ka hadlaya. Waxay sidoo kale muujinaysaa, yani waa la arkaa dee meeshii waxay isu beddeshay Dhulbahantiya Isaaq bay isu beddeshay iyo Warsangeligii oo dhexdhexaada oo nabad taasun haya nabad. Haddaba in madaryaalow, waxana waa hal magaalo oo yar wey oo kooban wey. Hartiga kale ee aan reer Ceerigaaboodka ahayn idinku daawan maayaan dee waxan. Midda kale, haddaynu kala xishoonno oo kala aamusno oo haddeer waxay lahaayeen qaar ba waxay lahaayeen.